Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubi doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, cashirkeena jazariyaha aan kusoo jirnay, cashirka afaraad. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay isxasuusin la isxasuusinayo kelmadda markay ku kulmaan yaryareynta iyo waaweyneynta sidaad u aqrin lahayd iyo xarfaha in la yaryareeyo loo baahan yahay. Sidaas ayuu sheekha kugu xasuusinayaa. Baabun fi dikri bacdi attanbiihaat. Insha Allahu tacaala, marka hore abyaada ayaan akhrin doonaa, kadibna markaas ayaan sharxi doonaa, waan fasiri doonaa. Baabun fi dikri bacdi attanbiihaat. Faraqiqan mustafilan min axrufi waxaadiran tafqiima lafdi alalifi. Faraqiqan mustafilan min axrufi waxaadiran tafqiima lafdi alalifi. وهمز الحمد أعوذ اهدنا الله ثم لام لله لنا. وهمز الحمد أعوذ اهدنا الله ثم لام لله لنا. وليتلطف على الله ولط والميم من مخمصة ومن مرض. وليتلطف على الله ولط والميم من مخمصة ومن مرض. وبا برق باطل بهم بذي واحرص على الشدة والجهر الذي. وبا برق باطل بهم بذي واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر وربوة اجتثت وحج الفجر. فيها وفي الجيم كحب الصبر وربوة اجتثت وحج الفجر. وبينا مقلقلا إن سكنا وإن يكن في الوقف كان أبينا. وبينا مقلقلا إن سكنا وإن يكن في الوقف كان أبينا. وحاء حصحص أحط الأحق وسين مستقيم يسطو يسقو. وحاء حصحص أحط الحق وسين مستقيم يسطو يسقو. إن شاء الله تعالى haddana waan sharxi doonaa. Baabun fi dikri bacdi atanbiihaat. Cashirkaani ama baabkaani oo cashirka afaraad ah wuxuu ku saabsan yahay sida xarfaha loo yaryareyn lahaa ayuu ku saabsan yahay, ama uu ku barayaa loo waaweyneyn lahaa. Wuxuu ku dhahayay faraqiqan, yaryaray ayuu ku dhahayay, mustafilan min axrufi, xuruufta oo xuruuful istifaal ahayd oo xarfaha daciifka ahaa yaryaray ayuu ku dhahayay. Markaad ku dhawaaqaysid kelmad ayay kaasoo dhexgeli kartaa, markaasi ha ka dhigin ayuu ku dhahayay waaweyn ee yaryaray. Waxaadiran iska jir ayuu ku dhahayay tafqiima inaad waaweynaysid lafdil alifi, alifta markaad ku dhawaaqaysid inaad weynaysid iska jir ayuu ku leeyahay. Laakiin si fiican u dhageysta, alifta mar la waaweyneeyo ayaa jirto, markaasina waxay tahay waa marka aliftu ay ka hormarto xuruufu al-idbaaq ama xuruuful isticlaa. Xuruuful isticlaa haddii la dhigo kadibna alif lagu daro waa weynaanaysaa. Sida tusaale ahaan haddii aan ku siiyo qaala oo kale.
Ma noqonayso ee waa qaala, qaala. Si fiican iskaga fiiri iyo xuruuful isticlaa si fiican inaad u barataa. Wuxuu ku dhahay markaa wa hamza, hamzada, hamzadee waaye? Marka aad ku dhawaaqaysid hamsatul wasl, sida alxamdu oo ku dhahay, alxamdu ma dhahayside, alxamdu ayaad leeda uu ku dhahay, ha waweyneynin, alxamdu. Sidoo kale wuxuu ku dhahay markaad dhehaysid hamsatul qadac, acuudu dheh, ucuudu ha dhihine, acuudu dheh, acuudu. Wuxuu ku dhahay sheikha haddana ihdinaa, ihdinaa, uhdinaa ha dhihine, ihdinaa dheh, ihdinaa. Sidoo kale wuxuu ku dhahay sheikha allaahu, allaahu hamsada aan ka rabnaa annaga oo alifta ah, laamtaasi lafduljalaala waaye, laakiin mar kale ayaan cashar kale ku baran doonaa. Aliftaasi hamzada ah waa inaad markaasi yaryareysaa, aysan kaa qaadanin oo aysan kaa jiidanin xarafka kale. Allaahu, allaahu. Thuma kadibna wuxuu ku dhahay laama, laamta ah lilaahi, iyadana waa inaad yaryareysaa oo tarqiiq ah ka dhigtaa, muraqaq inaad ka dhigtaa. Lilaahi tarqiiq waxaa waa yaryareen. Lilaahi lana sidoo kale ayuu kuu sheegay sheikha, waa inaad markaasi iska jirtaa qur-aanka markaad ku aqrinaysid ayuu ku leeyahay. Wuxuu kaloo kuu sheegay wal yatalaa, walyatolo hadhihine, walyatala tof, yaysan kaa jiidan ayuu ku leeyahay sheikha. Da'da oo taa oo kamid ahayd min xuruufi isticlaa ayay kamid ahayd, haddana xuruuful idbaaq labadaasba gashay, awood sarena ay leedahay oo aad ay u waaweynaanayso. Laamta yaysan kaa weyneynin ayuu ku leeyahay. Laamta ka dhig tarkhiiq, tan kalena waxaad ka dhigtaa mufaqam oo calaashaan iyadana xaqeeda siiyo waaweyney ayuu ku leeyahay. Laamtana ha waaweyneynin oo laamta iska jira ayuu ku leeyahay. Wal yatala, yatala tof, wal yatala tof. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay wacalallaahi, laamta hore ha shidine, wacalallaahi laamta kale leeshid, laamtaana ha shidin oo hamsadaasi isku xariirin waayo oo keliya waxay u qabanaysa malahan, laakiin laamtanne waxa waaye wuxuu ku leeyahay ha shidin oo horeyso oo caynka wacalallaahi, tan kale un keliya shid. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay walad, walaa, walad. Daadka min xuruuf isticlaa ayuu ka mid yahay, laakiin laamta iska jira ayuu ku leeyahay, yaysan markaasi kaa weynaanin, waluut yay kaa noqonine ee wala, walada, walada, sidaa walad, sidaas dheh, walad, la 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 la, laamta marka hore la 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 dheh, la, walad. Walmiima, miimtii ayuu ku dhahayay, iyaduna tarqiiq ayay noqonaysaa, miimtaasoo aad ka dhigaysid ma ma mo hadhihine, ma ma mama mama ma ma ma. Miimta marka kelmadda haddee gasho oo ah kelmadee gelaysaa, miimti waxay gelaysaa kelmad oo xuruuful isticlaa wadan karto. Tusaale haddii aan ku siiyo makh, makh, ma, makh, ma, sa, tin. Miimta waxaa ku xigsatay khaa, miim kale ayaa ku xigsatay, saad ayaa ku xigsatay. Marka saadka wuxuu ka mid ahaa min xuruufi isticlaa, khaadana waxay ka mid ahayd min xuruufi isticlaa ayay ka mid ahayd. Marka miimtana waa inaad ilaalisaa oo aad ka dhigtaa tarqiiq, khaadana waa inaad ka dhigtaa mufaqam oo aad tafqiimisaa.
Miimta kalena waa inaad tarqiiq ka dhigtaa oo aad yaryareysaa. Tan kalena waa inaad ka dhigtaa saadka tafqiim. Sidee marka? Makh ma so. Waad arkaysaa, makh ma so tin. Tusaale kale haddii aan ku siiyo, marad. Miimta ma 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 ra, daad ayaa ku xigsatay. Ma ra, raada waxay ka mid tahay marka inaad waweynaysid raada mar walbo tafqiimay noqonaysaa hadday kordhigan tahay. Baabu raa'aad cashirka kale ayaad ku qaadan doontaan. Raadu mar walba waa iska xukun badan tahay. Daad ayaa ku xigsada haddana. Miimti markaasi waa inaad yaraysaa, ra'dina waa inaad markaasi tafqiimisaa iyo daadkii. Haye, marad, marad, marad. Miimta meeshaas ayaan uga baxnay. Wabaa'a, ba'di ayuu haddana shiiqa kuu soo qaatay. Ba'dana iska jir ayuu ku leeyahay inaad iyaduna markaasi aad haddeer aad tafqiimisid ayuu ku leeyahay. Barqin, ba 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 ba. Ciyaalku waxa ugu horeeya ee bartaan ayaa ah mama, baba. Waa afkaani waa qaybta ugu horeyso xarfaha ka baxayo waay. Marka barqin, barqin, ba ba ba, barqin. Haye, tusaale kale ayuu ku siinayaa oo ku leeyahay ba bo hadhiine ee waxaa dhahdaa ba baatilin, baatilin. Iyo bihim markay hoos dhigan tahay, bihim. Iyo bidii, bidii. Waa inaad ku raadsataa tusaalooyin lamida Qur-aanka. Waxris iska jira ayuu ku leeyahay marka sheekha. Waxris iska jira uu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waxris cala shiddati inay ka mid tahay ba'da. Waad og tahay kuwii shidnaa inay ka mid tahay, xuruufta adkeedna inay ka mid tahayna waad og tahay, iska jir. Haye, iyo waljahri inay ka mid ahayd sifadii markaan soo qaadanayno kuu celiyey sifaatulxuruuf si fiican inaad u barataan. Sifadina way ka mid ahayd oo iska jir. Wuxuu ku leeyahay fiiha wa filjiimi, iyo jiimtaba, ba'da kaliya maahane jiimtana iska jir ayuu kuu soo qaatay. Ba'da waa inaad markaasi mararkan qaarkood aa iska jirtaa. Markay dhexbartanka gasho mar walba waa inaad iska ilaalisaa. Ka xubbi iyo gadaal markay gasho oo kale. Ka xub, ba'da marka hore markay afka hore ay gelayso ay ku bilaabanayso mar walba qofka waa iska yaqaanaa, wuu fahmi karaa, laakiin markay gadaal gasho iyo markay dhexda gasho iska jir ayuu ku leeyahay. Ka xubbi, ka xubbi, inaadan ba'di aadan qarinin ayuu kaaga digayaa. Ka xubbi iyo asabr, ba'daas way qarsoomi lahayd laakiin qalqala ayaa soo saaraysa hadda. Asabri, asabri, asabr, ba'da inaad iska jigtaa. Wuxuu ku dhahay haddana warabo, warabo watin, iska jir, iyadana dhexda ayay ku jirtaa ayaa lagu dhahay. Ba'da inaad qarisid, ba'da waa inaad aadan qarinin markay dhexda gasho iyo markay gadaal gashaba, oo si fiican aad iskaga ilaalisaa ayaa lagu dhahay. Haye, ija tuthat, jiimkana iska jir ayaa lagu dhahay asiguna. Ija tuthat, jiimkana asiguna inaadan qarinin iska jir ayaa lagu dhahay. Iyo waxaji, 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 jiimkana asigana wuu ka mid ahaa ajid qadim bakat. Waa haddii aad sifaatu xuruuf si fiican usoo barataan cashirkana waad fahmi doontaan. Waxaji lfajar, waxaji lfajar, fajar, jiimkani oo markaasi reebanna iska jir ayuu ku dhahayay oo iska ilaali.
Tarqiiq ayay ku jiraan oo waa la tarqiiqinaya, laakiin wuxuu ku leeyahay tambiihaadka ayuu ku leeyahay iska jir inaadan markaasi oo aadan qarinin tarqiiqi, inaadan daciif aadan ka dhigin oo aadan aad u qarinin ayuu ku leeyahay, iska jir. Wabayinan muqalqalan in sakana, wayna caddaha lagu dhahay qalqalo inay reeban tahay. Qalqalo, qalqalo waad og tahay, waad soo baratay xuruufulqalqala. Qalqalo waa inay ahaataa shardan, marka aad wax qalqalaynaysid waa inaad reebtaa ama reeb uu saaran yahay. Hadda tusaale ahaan haddii aan ku siiyo qul huwa Allahu axad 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 da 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 da, axadun ayay ahayd soomaa, axada. Marka qalqalada ayaa soo bandhigayso, reeb ayay ku imaadaa qalqalada. Falaq falaq falaqi ayay ahayd soomaa, falaq. In sakana waa inay reeb. Wain yakun fi lwaqfi, marka aad ku istaagta, markaad ku istaagaysid, kaana abyana, waa inay muuqataa markaasi oo ahaataa mid markaasi reeban. Waxaa xaadi ayuu haddana shiikha kaala hadlayaa. Xaadu wuxuu ku leeyahay xaadu waxay ka mid tahay tarqiiq, xarfaha yare ayay ka mid tahay xaadu. Dad badan ayaa ku dhiban, dad qaarkood xaada ku dhawaaq markii la dhaho haa ayay dhahayaan, haa haa. Xaa dheh haddii la dhaho haa ayay dhahayaan. Dad qaarkood markii ku dhawaaq la dhaho cayn waxay dhahayaan ayn ayn ayn. Ma ahan, waa cayn iyo xaa. Tajwiidku markaa waxyaabaha uu kaa saxaya waxay tahay xuruufaha inaad fahantaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka xaadina waa la tarqiiqinayaa, xaadana waa inaad markaasi soo saartaa oo booskeeda ka soo saartaa makhrajkeeda. Hadday markaasi xuruuful isticlaa isgalaan, xaadi ha waaweyneynin ayuu ku leeyahay oo yaryarey oo tarqiiq ka dhig. Xas xasa xaa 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 xo hadhihine xaa xaa xas xasa. Axadtu ayuu haddana kuu sheegayaa shiikha. Ta min xuruuf alidbaaq ayaa kadib martay xaadii. Wuxuu ku leeyahay marka a wuu kuu sheegay marka hore a alifkii waa tarqiiq, haye xaadine waa tarqiiq oo markaasi waa yaryar tahay, labadooda waa yaryar yihiin. Haye ta marka taadii markaasi waxay noqotay min xuruuf listiclaa. Xuruuf listiclaa hadday ka mid noqoto marka iyo xuruuf lidbaaq labadaba, marka waa weynaanaysaa. Waxay noqotay marka axadtu taadii si xaadina waxaa waaye ha waaweyneynin. Axad axad axadtu axadtu alxaq xa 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 xaqu alxaq alxaqu. Qaadi waa weyney, qaafkii waa weyney, laakiin xaadi yaryarey. Al xa xa xaqu xaqu xaqu. Haye, xaadi meeshaasaan uga baxnay. Wasiina, siintii ayuu kala hadlayaa. Marka siinta dad qaarkood ayaa waxaa ka dhigaya swaad, swaad ayay ka dhigaya. May, siin dheh, siin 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 siin, swaad siin swaad siin swaad siin swaad siin. Marka siintiina wuxuu ku dhahay mustaqiimi, waxaa waaye mus mus mus. Markuu ku dhahay taadina inaad muujisaa oo taadina markaasi booskeeda aad ka soo saartaa. Laakiin haddaa dhahda ka mustaqiim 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 haddaa dhahda ma ahan, waa mustaqiimi mustaqiimi mustaqiimi. Siin mustaqiimi. Wuxuu kaloo ku dhahay shiiqa yas tu. Haye, taadii min xuruufi isticlaa ayay ka mid tahay. Yas tu yas tu, siinki yas tu yas tu yas tu.
Tuu, tuu, ta, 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 yas tuu. Haye, haye, wuxuu ku dhahay haddana uu ku siiyey yas quu, yas quu. Qaafkii min xuruufu isticlaa ayuu ka mid yahay. Waxaan rajeyn doonaa inaad fahantaan insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam.